Madaxweynuhu xaq uma leh, dastuur sheegaya ma jiro, sharci tilmaamaya ma jiro, ciidan aan saddexdaa ciidan midna ahayn, iyadoo marka horeba khayraadka dabiicigaa loo xalaashaday sifo aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda qaranka, ayaa maantana waxaa la keenay ciidan armiya oo ajnabi hubeynayo, ciidan aan ku jirin controolka commandka, maxaan ku dhaha, ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, monitoring groupka iyo bulshada caalamka baaq dheer iyo mid gaaban labadaba ugu jeedinaya in cawaaqib xumada Geeska Afrika oo laga rabay xasilooni iyo nabad, in uu ciidankaasi horseedi doono jahwareer aan laga soo kaban oo laga dareemo Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa international community-ga, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, monitoring groupka inay pressure ku soo saaraan xukuumadda xakamadiidka ee sharciga diidan ee maanta bulshada Somaliland ku jidaysay arrin kursi ku ah noloshooda iyo jiritaankooda. Waxaan qabaa arrinka haddii dagaal laga furaysto oo aan wax laga qaban, arrin wax u dhimi karaa guud ahaan ammaanka Geeska Afrika, gaar ahaana Jamhuuriyadda curdinka ee aan weli aqoonsiga ka helin caalamka ee Somaliland. Raaligelin la'aan baanu ka muujinaynaa. Waxaanu ka muujinaynaa sharci darro aan waafaqsanayn shuruucda caalamka iyo kuwa Somaliland midnaba. Sidaa daraaddeed bulshada reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida iyo gudaheeda iyo gudaha dalkaba waxaan digniin iyo talo ka siinaya: bilaaya dabaa la qabtaabay leeda, daama la qabto male baa leeda, daama la qabtaabay leeda, daba la qabto male. Arrinkaasi intaanu inagu talax tegin in qorigaa lagu xakameeyey meeshiisa, anigu xukuumadan saaka waano u diro ima muuqato. Waxaan qabaa fallaago u yeelatay maafiya caalami ah oo ay wada yeesheen interest aan la garanaynin midabka uu yeelan doono. Waxaan ka digayaa cawaaqib xumada arrinkaasi uu ku yeelan doono nolosha bulshada reer Somaliland iyo kursiga lagu sameynayo iyo qaabka loo maamulayo khayraadkeeda dabiiciga ah ee ay ka muuqato ismuqoonintu. Khalkhal waxay gelinaysaa dhismihii ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa ciidan la yeelanaya mushaharooyin iyo gunnooyin iyo kicin kara inaan ciidan inoo dhisnaan. Haddii ciidan la sameynayo ay wax ilaalinayaan, marka hore horta waa in la sharceeyo, maxaan ku dhaha, la xalaaleeyo shuruucda lagu maamulayo khayraadka dabiiciga ah. Wax kasta oo khayraad oo la maamulaya waxay u baahan yihiin xeer. Weli lama sameyn xeerkii lagu maamuli lahaa shidaalka iyo enerjiyada kala duwan ee ku jira dalkeena. Midda labaad, ee sida ku cad, lama xalaaleynin heshiisyadii lala soo galay sharaa'iga lagu sheegayo caalamiga. Waxaa lala galay shirkado waaweyn oo ay Aramco ka mid ahay, oo Shell ka mid ahaa, oo ay ka mid oo lala galay. Dastuurkeenu wuxuu jideynaya in la tixgeliyo sharaa'igii saamiska hore sameeyey. Shirkadahana waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, iyadoo ixtiraamaysa dastuurka iyo shuruucdeeda qarannimo, waxa ay diyaar u tahay inay fuliso heshiisyadii caalamiga ahaa ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku hor jiray intii aanay burburin la galay.
Ayaa shuruucda Somalilandna ay ixtiraamaysaa sharaa'igii macaamilkaa la lahaa, maxaanku dhahaa, Jamhuuriyadda Somaliland, inay iyaguna baraarugooda iyo roolkooda ka ciyaaraan arrintaa, oo aan la ogolaanin shirkado yaryar oo ka soo dhacay daaqadda. Shirkadaha heshiiskan galay waxaan qabaa oo aan halkan uga dirayaa digniin inaanay imanin dalkan ilaa iyo inta uu ka dhammaystirmayo sharciga ay ku joogayaan iyo sharciga ay ku maamulayaan inay baadhaan khayraadka dabiiciga ee dalkan qaranka Somaliland uu leeyahay. Ma aha wax nin jeebkii ku jira, ma aha saxeex ka go-a nin. Madaxweynuhu wuxuu sharci ku yahay dhowrsanaanta. Haddii uu galo wax ka barbarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, mid la aqbali karayo noqon mayso. In badan baa guddiga khayraadka dabiicigu ay u yeedheen ama goloweynuhuba u yeedhay wasiirka macdanta iyo shidaalka arrimo kibir ka muuqda oo aanu marnaba si ixtiraam leh aanu u ixtiraamin shuruucda dalka ayuu ku faafiyey warbaahinta kala duwan ee dalka uu ku galay heshiise khayra sharci ah. Maantana in ciidamo duulaan ah oo hub ajanabi sita lagu baabi'iyo, lagu muquuniyo qarannimada Somaliland, waxaan qabaa waa ayaan darro weyn. Qaylo dheer waxaan ka dhigaynaa arrintaa. Ismaqiiqa dowladda waxaad ka garanaysa dhowaan xukuumaddu arrin ay ka daahday 4tii sannadood ee xukunka haysay, waxay tii diiwaangelin baan samaynaya madaniga ah. May ahayn runtii diiwaangelin madaniga may ahayn, waayo dee ilmaha yaree caawa dhashay ilaa faamishiidka ilaa iyo maxaanku dhahaa inta u dhaxaysa ilaa 15 jir intuu ka gaarayo, dee waa Somalilander, looma samayn. Caqabadun bay ahayd lagu xanibayo, maxaanku dhahaa, duudhaca doorashooyinka ee la filayo 2015-ka. Waa ogey, waa ogtiinoo waxaa la iska dhaqangeliyey diiwaangelin aan xeerkeedii lagu maamulayeyba ka soo bixin golayaashii sharci dejinta. Sidaa daraaddeed dowladdu, xukuumaddu waxay u socotaa caadaysatay ixtiraam la'aan dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka. Mar haddii laga tallaabsado sharciga oo xaydaabka sharciga la weydaartana, waxaan qabaa waa fallaago. Fallaago macnaheedu waa maafiya. Caga kuma taagno markaa qarannimadeena haddii la ixtiraami waayo shuruucda dalka ku taal. Dibadda lagama keenayo, deegaanadaa laga qoray. Mana aha, waanu hubinay inaan laga xulin ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo kana suluubta midnaba. Ciidamada waxa weeye cidda maamulaysa waa shirkadaha shidaalka, cidda hubeynaysa waa shirkadaha shidaalka, cidda tababaraysa waa shirkadaha ajanabiga. De ciidanka qaranka ma tababaraan shirkadaha ajanabiga, ciidanka qaranka ma hubeeyaan. Qandaraaska intaa leegda haddii aynu gaarnay, dee ciidamadeena oo tababarayano adduun iyo shirkado tababarayaan koodaa lagu tababari lahaa. Maya, ma aha, ma jirto, meelna kagama soo arorto ciidankaasi. Ciidan laga xulay maaha ciidamada qaranka, kuwa asluubta iyo kuwa booliska midnaba.